Waxaa magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayo laguna taageerayo musharax xildhibaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Marwe Shamse Maxamed Yarow, ahna wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ay matasho wasiiradda, sida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey beesha ay ka soo jeeda wasiiradda ee reer Baraawe, kuwaas oo muujiyey garab istaagga buuxa iyo taageerada siyaasadeed oo ay u hayaan marwada. Madasha xafladda ayaa lagu bogaadiyey doorka muuqda ee Marwe Shamse Maxamed Yarow ay kaga jirto horumarinta bulshada, difaaca xuquuqda haweenka iyo dadaalada ay ugu jirto horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale taageeradan ayaa waxa ay timid kadib markii Marwe Shamse ay noqotay musharaxii ugu codadka badnaa doorasho hoosaadka ee xisbiga JSP kadib doorashadii ka dhacday Baraawe, taasoo muujinaysa kalsoonida iyo taageerada ballaaran ee ay ku dhex leedahay bulshada ay matasho. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in Marwe Shamse ay tahay hogaamiye karti leh, hufnaan iyo waayo-aragnimo siyaasadeed oo mudan in lagu taageero in mar kale ay ku matasho kursiga xildhibaannimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabagabadii xafladda waxaa halkaasi laga muujiyey midnimo, isku duubni iyo taageero buuxda oo loo hayo musharaxnimada Marwe Shamse Maxamed Yarow, iyadoo bulshada reer Baraawe ay caddeeyeen inay garab istaag joogto ah la garab taagan yihiin horumarka iyo guushii ay higsanayso wasiiradda.
Shamso, soo dhowow oo kugu soo dhoweynay xafladdan oo lagu dhigay guushaada darteedii. Ku soo dhowow haddaba Baraawe waatana. Xildhibaanada Koonfur Galbeed, insha Allah ayaan u rajaynaynaa inay booskii hore ay u haysay mid ka fiican inay hesho, insha Allah.
Waa taageeraysannahay 100%, waa taageeraysannahay. Gabanaanada hadday joojisay Naseexo iyo Makay gaabay intii soo helisay soo joogsan lahayn, anaka waa idinka qabnaa. Naseexo warkaada waa haynaa, waa fulinay, habeeni maalin waa fulinay, diyaaranahay, qalbi furan, niyad furan ayaan ku taageeray.
Mar hadday timaado taageer, marka ugu horeyso ha loo sacbiyo si aan u muujino taageereen. Tan labaad, tan ayaa astaan iyo daliil u ah midnimada iyo wadajirka iyo sida dadka ay u nugul yihiin siyaasadda iyo doorashada iyo waxqabadka. Waxaa la yidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Marka taageeradu waa muuqataa. Mideeda labaad, dadyooga ay gartaan maslaxadooda.
Leo chinamdoweisha mama yitu Mama Shamsa Mohamed Yaro leo shidirisho kitu mini kolle mama yai fanyizo kula muntu na iba waxqabat yai shikilosi kitu mini na iboba mi hodwani mpeleshele mara kamu hodisho kwa mkingia halani seminare na wanawake wengine wapeleshela mama waxqabatie muntu shishiro hashkuona kambele ibaliko waziri linishpe kwa mahalasi linishpo seminare isa alhamdulillah kula seminare chishpa mama yitu chinamdoweisha kagacma furan.
Halkan waxaan u nimid maantay wasiiradeenna Shamse Yarow oo ah wasiiradda haweenka. Waxaanan leenahay macnaha faalladeeda iyo wanaaggeeda iyo waxqabadkeeda intaba kama hadli karno, sababto ay tahay farxad daraaddeed ayaan la istaagi la'nahay oo aan la hadli la'nahay. Wasiiraddii ugu horreysay ee Shabeellada Hoose wax u qabata, weliba siiba degmada Baraawe, waxay ahayd Shamso Maxamed Yarow.
Alxamdulilah, horta maanta farxaddeena ma soo koobi karo, sababta ay tahay marna wasiiraddeena, marna musharax Koonfur Galbeed. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay un ku guuleeyo. Haddii Ilaahay waa guulaysatee, insha Allah Ilaahay ku ammaansadaan rajaynaynaa, haddii Allah awoodi leh noo ogolaado. Haddaa wax yar un aan dib ah idinkaga taabto wasiiradda, waxay waxqabadkeeda ay horey ay usoo qabatay. Wasiiradda waxay soo martay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laba wareeg waxay noqotay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aadan ugu faraxsanahay maadaama gabar dhiirinaana intaas eg leedahay inay matasho madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Gabagabadii xafladda waxaa halkaasi laga muujiyey Midnimo, isku duubni iyo taageero buuxda oo loo hayo musharaxnimada Marwo Shamse Maxamed Yarow, iyadoo bulshada reer Baraawe ay caddeeyeen inay garab istaag joogto ah la garab taagan yihiin horumarka iyo guusha ay higsanayso wasiiraddu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkugu imaado degmada Baraawe oo soo dhoweyntan quruxda badanna la iigu sameeyo. Waxaan ka imaaday magaalada Baydhabo oo ah caasimaddii ku-meel gaarka ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan degmada Baraawe u imaaday inaan dadkayga la qaybsado codayntii doorashadii qof iyo codka ahayd. Alxamdulilah, si fiican ayay noogu soo gabagabowday. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan oo soo dhoweynta ah. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii wakhtiga iyo juhdiga soo gelisay oo soo agaasintay xafladdan quruxda badan. Intaas kadib waxaan u malaynayaa qof aan i aqoon maanta inuusan meeshaan joogin. Intii taytalo aan kasoo qabtay dowladda Koonfur Galbeedna waa la wada ogyahay. Haddana waxaan deegaan doorashadeydii u imaaday inaan halkan ka codeeyo oo aan doorashadii kaga qayb qaato.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.